Halkan aan ku sugannahay waa xerada geela ee Qaayib lagana dhamo caanaha. Waxay ku taallaa duleedka magaalada Jigjiga. Goobtani waxay kaga duwan tahay goobihii hore ee caanaha loo doonan jiray. Dabcan waxa ay in yar u jirtaa magaalada Jigjiga. Sidoo kale goobtani waxa ay kulansatay kafeteriyadii ama goobtii fadhiga iyo sidoo kale geelii oo xaraysan oo laga cabayo caanihii geela ee dhayda ahaa. Goobtan waxaa aasaasay iskaashato ah muwaadiniin deegaanka u dhalatay, kuwaasi oo ku fikiray in magaalada Jigjiga dhexdeeda ay ka sameeyaan goob fadhi ah, geelina uu ku xaraysan yahay, geelii oo dhalay. Dabcan bulshada ay uga faa'iideeyaan si ay u helaan caano fareesha, ugana baaqsadaan aadista goobihii fogfogaa ee ay caanaha u doonan jireen, maadaama oo bulshada deegaanka ku nool ay caanaha geela si aad ah u isticmaalaan. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta halkani ama mas-uuliyiinta iskaashatada Qaayib oo u warbixiyey warbaahinta SRTV ayaa sheegay in ay shaqo abuur u sameeyeen ku dhowaad 30 muwaadiniina oo u dhashay deegaanka, sidoo kalena ay bulshada uga faa'iideeyeen caanihii dhayda ahaa ee meesha fogu doonanayeen ay ugu sameeyeen magaaladii Jigjiga dhexdeeda. Waxau noo sheegay in ay damacsan yihiin in goobta ay ku soo kordhiyaan hilibkii iyo sidoo kaleete cunto dhaqameedkii oo freesha iyo waxyaabo kale, sida waxyaabaha inta badan ay bulshadu xiisayso oo kaleete, si goobta ay u noqoto goob camiran, bulshaduna ay u helaan soo dhoweyn dhammaystiran.
Waxaan joognaa xarunta shirkadda Qaayib, qaybtii caanaha geela, xarunteedii Jigjiga. Marka geelan waa dhowr qaybood. Hadda qaybtani waa qaybtii irmaanayd. Qayb kale waxay jirtaa miyiga xaggaas, mataqaanaa, dushaa sare ee xaggaas Booraali iyo xaggaas qayb baa jirta. Qaybtana waa qaybtii irmaanayd. Waa ilaa waad aragtaan oo waa geel badan oo ilaa 50meeye ah iyo maqashiisii. Geelan waxaa la aasaasay muddo hadda aan saa usii fogeyn oo ilaa 2 bilood iyo wax. Marka de waxaa loo aasaasayna waxay ahayd uun baahida jirta ee dadka shacabka ee markii dee hadda dadkii Soomaalidii waxay usoo noqdeen geelii iyo caanihiisii. Sidaa daraaddeed markaan la arkay baahida jirta ee dadku ay u baahan yihiin caanihii geela iyagoo ah mataqaanaa dhay oo lis ah ayaa loo aasaasay. Marka qaybtani waa qaybtii Jigjiga. Marka iyadoo hadda weli la aasaasay, haddana weliba dadkii way ku filaan yihiin. Waxaan marka rabnaa in lasii ballaariyo oo dadku ay helaan caano lis ah oo mataqaanaa ay ka haqabeelaan. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa inaan sii ballaarino, sii wadno. Marka anugu aragtidayda ahaan dadku aad bay ugu baahnaayeen baan dhihi karnaa mataqaanaa mashruucan. Way jiraan, way badan yihiin. Hadda halkan keliya dhowr iyo 20 baa jooga. Way badan yihiin. Qaar waxaa jira, sidaan kuu sheegay hore kuusoo sheegay, kale oo geel kale oo ku maqan weli xaggaa iyo Booraali iyo miyiga ku maqan. Dad badan baa shaqa abuur ka helay caanihii geela. Weli waxaan rabnaa caanihii geela iyo bunkii oo firaasha in la isku helo, hilibkii adhiga oo solon iyo caanihii in la isku helo. Waa artaa hadda cafeteriada kaa dambaysa, waa cafeteria hadda la diyaariyey cusub. Marka waxaan rabnaa wixii dadka nacfi u noqonaya ee dadka wax taraya inaan halkan wixii tabartayada ah inaan ka qabanno, oo bunkii oo mataqaanaa shaahi, hilibkii adhiga ee sollaa, cuntadii, hawadii, jawgii oo mataqaanaa furan inaan samayno. Marka way badan yihiin dadka shaqa abuur ka helay, aad bay u badan yihiin, waana soo kordhinayna. Qiyaas ahaan waxaa la dhihi karaa hadda halkan keliya dhowr iyo 20 baa jooga. Geelaa keliya miyiga joogana dee way iyaguna way rag baa raaca oo rag badan oo ilaa iyaguna waxaa raaca kooxa raaca. Hadday kuwii geela xirfadlayaasha ah ee geela yaqaana yihiin, hadday kuwii mataqaanaa gaadiidka u waday ee usoo dhaaminaya ee calafka u geenaya ay yihiin, hadday kuwii daawada siinaya ay yihiin, noocyadii kala duwanaa ee baahida ee geelu lagu maarayn lahaa noloshiisa iyo hayntiisa iyo lisitaankiisa iyo aqoontiisa. Waxaa la dhihi karaa, waxaan dhihi karaa horta waagii hore in xoolaha dhaqan jirnay maba aynaan fahansanayn maaragtay nacfigiisa. Nacfigiisu sidan uu ku fiican yahay. Hadduu dee waxa weeye ninkii geeli raacayay mushaarkiisa buu qaadanaya iyadoo lacag oo kaash uu qaadanaya. Waagii hore waxaa laga yaaba qofku inuu dee uu isagoo raacaya laga yaabo inuu neef ku raaco intaas sano. Dadka shaqa abuurka nacfi ay u leedahay oo sidii kuwii xafiisyada ka shaqaynaya ama bakhaarada ka shaqaynaya oo kale ayaa waxoodii oo kaash ay qaadanayaan. Dadkii kale dee u baahnaana oo casarkiiba imanaya iyagoo magaalada joogo shaqooyinkooda haysta ayay imanayaan oo mataqaanaa ay ka helayaan caanihii firaasha. Waa wax loo baahan yahan dhihi karaa. Geelu weliba in laguba dhaqo meelaha magaalooyinka u dhow labadii isagiina nacfi ule markii la fadhiisiiyey ee la nasiiyo nacfi buu yeelanayaa, dadkiina nacfi u yeelanayaan oo dee baahidoodii caanihiisii oo firaash oo arko hortiisa lagu lisayo ayuu keli. Marka waxaan leeyahay dhan walba dadkii magaalada u baahnaana way ka helayaan mataqaanaa adeegoodii, kii raacaya laftigiisiina sidii hore uu ahaan jiray si ka Ma taqaannaa ka sahlan oo ka iisan oo weliba lacag uu ku qaadanayo ayuu ka helayaa, oo ma taqaannaa uu noloshiisii kamaba duwanaba ninka geela maanta la joogo nin xafiis u shaqaynaya kama duwana. Aad bay usoo dhoweeyaan, weliba de maadaama Jijiga magaalo weynta, annaga keliga namaha qabtira ka raba. Dadku way noo yimaadaan iyagoo xaafadoodii ka yimid, ayagoo Wajaale ka yimid. Aad iyo aad iyo aad bay ma taqaannaa ayay usoo dhoweeyeen, aad bay usoo dhoweeyeen. Marka annagu waan ma taqaannaa waxaan qabtiri kara laanahay dabadoo shirkaddan hadda cusub ee hor le oo aan kuleeyahay muddada yar bay jirta ay tahay. Aad bay ma taqaannaa dadku ay faa'iido badan ugu leedahay. Nin kasta markii habeen kuu yimaada, isagoo isagii iska daaya, isagoo kuwo kala qabadu ku imanaya. Isagii keligii ma imanayo, kuwo kale uu keenayaa, carruurtiisi buu keenayaa, reerkiisi buu keenayaa. Marka faa'iido aad u badan, faa'iido aad u badan bay u leedahay dadka. Aad aad bay usoo dhoweeyeen. Hadda waxaa jira rag ganacsadayaal ah oo aan maalin kasta yimaada mar xilliga 5ta galabnimo. Aad bay usoo dhoweeyeen, sababtoo de waataan hore kugu sheegayo, waa qofki isagoo shaqadiisii haysto haddana caanihiisii iyo ma taqaannaa yuu helayaa adeegiisii oo caanihii geel oo firaasha, fadhigii oo isna firaashood arto aragtay dhulka la sameeyey, hadduu u baahdo bunkii iyo shaahii uu cabayey. Qaybta cuntadana hadda waan kusoo kordhinayna. Hadda waa diyaar, bunkii wuu jiraa, waynu booqanaynaa.
Sidoo kaleete qaar ka mid ah shacabka halkan yimid ama macaamiisha aan idhaahda ee usoo caano doonatay ayaa dhankooda ka warramay dareenkooda iyo sida ay u arkaan xerada geela ee Qaayib ee dabcan caanaha ay usoo doonteen, iyagaa oo bogaadiyey islamarkaasina sheegay inay aad iyo aad ugu mahadnaqayaan iskaashatada iyo muwaadiniinta halkani aas-aastay, iyagoo helay caano freesha.
Waxaan maanta joognaa xeradii ma taqaannaa geela. Waxaa farxad noo ah in dee naloo soo dhaweeyey oo geeliyo lis ah oo fresh ah aan meeshaan ka qaadan karno magaalada dhexdeeda. Waxaanaad aragtaan oo dhan waa qurba joog inta badan. Dee waan soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaan soo booqanay xeradan geela. Run ahaantii waa xero aad loogu baahnaa oo Jigjiga u baahnayd, khaasatan dhalinyaradii, caruurtii, intaba aanu keenayno caanihii oo lis ah oo dhay ah oon helayno. Taasna waa arrin kale oo fursad ah oon helay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada meeshan, hala yimaado, carruurta hala keeno.